Waxaan ka soo baxnay imanka Ina Guuxa, waa halka Somaliland iyo Etoobiya kala qaybisa.
Deegaankan dee horta wixii uu caan ku ahaaba imika waa laga diga rogto, wax kaloo caan ku yahay. Markii hore wuxuu caan ku ahaa xoolo dhaqashada.
Beel sidaad arkaysaan gaadhigaa naga tegey. Gaadhigu waxaan soo doonaynay bacdal casar inuu baxaan moodaynay, waxaan lagu yidhi 3da galabnimo ayuu baxaa. Taasa waxay nagu kaliftay in aan safarkayga iska bilaabano, aan iska tagno hadduu la dhahdo magaaladii Salax lahayd, halkaas sancaa u hoyno, berrina aan kasii lugayno haddii gaari la waayo, haddana haddii gaari la helana aan toos isaga baxno. Maxaad hareelaysa, maad baqanaysaa?
May, gaadhaan ilaashanaya.
Waxaan rajaynayaa in safaradii lugta ahaa ee tuulooyinka u dhexeeya aan bilaabi doono, tuulo ilaa tuulo, inta aan sitay in la egtan qaato.
Ni horta anu dhowr jeer hore lug waan ku tegey Salax. Wax dhib iguma hayso. Wax walwalana iguma hayso.
Reeraha hawdkuna way ku fiican yihiin martisoorka. Maanta wax nala soo qaday, neef baa nala soo qalo, neefkii waan ku soconnaa, aniga neefkii waan ku soconnaa, soo maa?
No, raqna waan kusii soconaa.
Raqna waan ka soconnaa. Ma meelaha dhexeen sii fadhiisanaa mise waynu toos bayn Salax loo martinaa? Saaxiibayaal, saad arkaysaan laisma gaadhin, waa imkaan soo dhididaynaa. Markaa ina mariya, waxaan aad uga helayaa, waxaan aad u jeclaysanayaa dhulka walowga halkan waddadii tahay, haddana cagaarka ka muuqda halkaasaa ka arkaysaan. Haddaan kaynta ku dhex leexan lahayna waaba la yaabi lahaa. Koofiyadda yar masafta ana waxaa la yidhi maxay maalinkiina hadhuub ka dhigo wax ku cab caanaha, habeenkiina hadhuub ka dhiga lagu yidhi, maalinkiina maxay cadceedda isaga dhig. Salaam saaxiibayaal, meel kasta aad joogteen. Saaka waxaan u hooynay bartan halkan ardaaga baan hooynay. Haddana waxaan tegi doonaa maxay geela Soomaalina. Saasoo kale muuqaal yaroo gaaban baa idinka sameynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Halkeen joognaa? Waxaan joognaa Ina Guuxa, waa meel kala qaybisa Somaliland iyo Etoobiya, isla markaana waxay xagga dhanka waqooyi naga xigay imika waxaan badnayn Salaxley oo garansaan magaalo caan ah. Isla markaana waxaa la yidhi waa magaaladii u horreysay ee diyaarad ka soo degto dhulka Soomaalidu degto. Xilligii Ingiriiska baa helicopter baa kasoo degtay baa la yidhi. Isla markaana bal taa lafteeda waan raadin doonaa. Muuqaalkeena halkan ka bilaabmaya. Ina Mariya. Ugu dambeyn waxaa nala soo dhigay quraacdii. Ninkan ila fadhiya ma garanaysaa magacaa? Ee sheeg magacaaga. Wallahi waan ku qaantaad sheeg magacaaga, hore u sheeg. Dadka baridi waay, dadka la hadal. Wallahi waan ku qaba, wallahi waan ku qaba. Waaye baridi caadi dadka muuqaalkii waad ka dhacay soo maa?
Dadka hore bariidiyey.
Waaye dadka la hadalo baridi. Maxaad leedahay? Halkeen joognaa?
Bartaan quraacana waxa naga degaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiib yaal, aad salaameynaa. Haddii quraac la soo dhigo ma garanayno wax kale oo aanu qabanno quraacda ka horreysana wax walba. Xagga waxaan ku shubtay shaah, aniga ninkan caano ku shubtay.
Shaah baad cabaysaa, ada caanaysa?
Ha, caanaha gooni baan cabaya. Maxaa shaah baan cabaya marka hore. Bismillah. Caana geel. Ma cadaysanaysaa mise caana cabaysaa?
Haa, cabaya.
Wallahi waxaan sidanaa waxaan sidan hore idinku sheegay, waxa weeyaan goob la yidhaahdo Ina Guuxa. Halkan waa meel xuduudka deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ah. Isla markaana inaan saaxiib nahay ee weli waxaan kasoo caano dhaminaa geelaygii, geelooda qaybtii hawdka sare la geeyay mahay, qaybtii irmaaneed ba halkan joogta. Isla markaana timeka geela lasii deynayo. Goobtan ayaan insha Allahu tacaala waqti badan ku qaadan doonaa. Ninkaas waxa igu yidhi waxaan rabaa in aad caawa soo caano dhantid, geelayagiina aad caano kasoo cabtid. Sidaasaan kusoo raacay. Maanta oo dhan halkan baan joogayna insha Allahu tacaala. Xalayna halkan ayaan nimi fiidnimad. Saasoo kale waxaan rabaa in intii Ilaahay nooga qoray bartan joogno, isla markaana geela maanta raacno. Saasoo kale waxaa jooga arigii, waxaa jooga lo, waxaa ku taalla meesha beer, beeraha qaybta jaadka maanta tegaynaa kasoo qaylaynaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe dheh, video like gare, asxaabtada la wadaag. Ma jeclaan lahayd in aad saaxiibkaa ku casuumo ood beertana kasoo qaysho, caanaha geelana soo cabtid, wax kaloo dheeraadana lagugu daro? In Mariya haddii sheekadu saa tahay waa israacaynaa. Marti wayla casuumantiin dhammaantiinba. Haya bina. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Geela waa kaa soo dareeray. Geela kama fogaa, daaqu kama fogaa, waa meesha dhulkaas ka barwaaqaa. Isla markaana waxaan door bidayaa in aan bal maanta geel jire noqono. Maalin dhan ayaan geel jire noqonaya maanta, min saaka ilaa iyo galabta.
Geeljir iga yaabaan, waxay dhahdaan ninkan koofiyada xidhan muxuu ahaa. Dabayl baa dhacaysa, laakiin dabayshan waa markii shakiyay baan soo kama dabal xagaag baa bilaabmay oo mabay bahashu waa bilaabo goormay bilaabmaysa dabal xagaagu. Awrkii baarqabaha baa dhex taagan. Muuqaal sare inaan duubaan rabay, laakiin waxaan filayaa inaanan ka gaadhsiinayn sida geel u socdo iyo sida maxayday geeli markii buu kala yaacay barag lama arkayo. Markii buu kala fogaaday. Sidaa aad arkaysaan dabayshii baa dhacaysa, laakiin geela wallaahi waa kaa sii daayay, wuu ka sii daayay. Wallaahi wuu doobiye, wallaahi wuu doobiye. Geela iga dhex waxa buu leeyahay. Geela waa kaa kala soo kuwiisa soo gaadhay. Nergiina xagga dambe joogaan. Nergahan idinku yara laabanaya. Markaa nergaha idin soo duubay wax yar. Waa kan awrkii baarqab. Sidaad saaxiib arkaysaan awrkii baarqab halkan buu marayaa, geeliina sidaas uu u baahay. Anigu markay geelu ma wada socdaan imaka dushana waa iska eeganayaan, haddana markay saa tahayaan uma jecli, waayo waxaan duubay waxaan rabaa inay isku dhowaadaan. Marka nin baan ku yidhi maalin anagoo meel iyo marayaan ku waan duubaya, markaa yidhi ma duubi kartid wallaahi. Aniga ku yidhi waayo maxaa inaan duubaa diideysaa? Markaa igu yidhi haddaad kaxayso wayn aragnaa waxaan sameeyaa haddana insha Allah. Duubista waxaan u waday anuu sawiraan ka qaaday, video baan ka duubayaa, isna wuxuu qaatay ilaa waan kaxaysanaya. Marka wuxuu nima dadkii geela dhici jiray baa soo laabtay buu isleeyahay namarida saaxiib.
وعيدayaan lamanta cisiyo wanaaga lamanta gabanima ku caana manta aan ku caafimaadna manta waciida ciida manta.
Aad ba saaxiib ay u mahadsantihiin. Waxaan sii jeclaysanayaa in insha Allahu tacaala marka ay barwaaqada noqotay roob badan inoo da'aana aan kusoo noqon doono halkan iyo goobaha kale ee lamidka ah. Halkan aan joogno maanta waxa weeyaan waa dhul daaqsimeed, isla markaana waxaad arkaysaan waxa weeyaan xaafadii ama halkii aan xalay u hooyanay. Hareeraha waxaa ku yaala meel waa barkad, meel waxa weeyaan waa beerihii lagu beerayey wax, laakiin halkaa kayntaas naga shaysa halkaasay beeraha badankooda ku yaalaan, xoolihiina halkan bay marayaan. Namariya haya bina saaxiib. Saaxiib, sida aad arkaysaan waxaan duubayay adhigii, sidaan u haystayna ana adhigii baan u haystay, laakiin waa qayb adhiga ka mid ah. Waxaa laga sheegay inay yihiin idihii oo keliyata. Markaan taa duubay waxay soo maray riyihii andaron soo dejiyey, waxay soo maray riyihii ayaguna intan kasii fara badan. Markaasaan deetna idhi onomiyaan riyaha sugo. Sida doontaba ha ahaato saaxiibayaal, adhigii oo aan qayb idin soo duubay, islamarkaana waxaan tegi doonaa qaybta kale ee lo'da. Waxay nagu xigsiin doonaa hadduu Ilaahay suurtogeliyo halkay u dhimatay oo ah beertii. Beerta waxaa ku yaala wax ciidaa la eg, islamarkaana waa meel aad u ballaaran, laakiin beerta qaybta maxayday dadku ay ugu jecel yihiin bay tegi doonaa. Halkee baad malaynaysaa meeshaas ina?
Xaggee? Halkuu hayo ku cunay shida. Hore awliyo. Maxaad leedahay? Way duubaysaa laakiin.
Aad baan saaxiib yaal idin salaamayaa. Waxaan weli dhex taaganahay beertan jaadka sidaad arkaysaan. Waxaan waa jaadkii. Haddii aad aragtaan beer noocan oo kale ahna, waxaad ogaataan in ay tahay beer in badan lagu tabcay, isla markaana beertan aan dhex joogno qaybo badan oo kala duwan ayaa ku beeran. Keliyata qaybta jaadka oo laba qaybood baan idin dhex marinay, waxay ku yaallaan waxyaabo kale oo fara badan, dalagii kale, khudradii, geleydii, xasiidii, waxaasoo fara badan baa ku beeran. Insha Allah ayagana waa dhex mari doonaa. Waxaa saas oo kale aan arkayna xoolihii oo halkan imika loo baa lagu xareeyay dhinaca naga dambeysa. Xaggaas geeli baa daaqi, waad arkaysan subaxii looda idmaan duubin, idin duubay ahayd. Saas oo kale adhigii oo aan tiraba lahayn ayaa isaguna saas oo kale aad arkayseen, ama aan idin duubay muuqaal saro daroona, walow qaybo kale markii dambe ay soo baxeen qaybtaasi idin hun ahayd. Halkan aan joogno ayaa waxay tahay halkaa haddaad dhinaca uga dhaqaaqdana waxa weeyaan waa Somaliland, haddaad dhinaca u dhaqaaqdana waxa weeyaan deegaankii Soomaalida. Siday doontaba ha ahaato, kameramaan cusub ayaa hayay kamarada. Haddaad aragtaan wax dhaqaaqa ama isagoo meelo kale eegaya, iska dulqaata saaxiibayaal. Waxa weeyaan waa casharkiisii koobaad maanta. Waxaan leeyahay kamarada kala dhaqaajin, ninkan Kirix baa la dhahdaa. Waxa weeyaan qolyihii hore aan tacabka geliyey kamaramaanadii waxay dhahaan safar awoodtaagu ma hayno, laakiin kamaramaankan waxaan ku rajaynayaa in uu noqdo kamaramaan gacanta laga gubtay, far iyo lugba ka xidhan. Hadduu la dhahdo maanta muuqaalka siduu kolba u qallooca soo ma aragtaan, iska dulqaata. Maalmaha dambe waxaa odhan doontaan kamaramaankan yaa wax duubay waa ayo, anigoo aan waxba kamarad gacan ku haynin oo iska socsocda arki doontaan hadduu la dhahdo. Saaxiib marka aad baa mahadsantihiin. Waxaan sii socon doonaa deegaanka aynu maanta joogno, hal muuqaal oo dheer baan ka duubaya. Kolley geeli duubnay, magaalada waa tegi doonaa, maxayday ina guuxaa, ina guuxaana maxay markaan tagnaa wax badan baan ka duubi doonaa. Markaan sii soconno waxaan tegi doonaa hadduu la dhahdo soo socodkaygii maanaan duubin Salaxley, Salaxleyda waan ka duubi doonaa wax. Banka markaan tagna wax baan ka duubi doonaa hadduu Ilaahay suurtageliyo. La socod wanaagsan. Waxaan ciyaar ciyaar maha macaa koofiyadda baleeg. Koofiyaddan maalin dhaweyd baa hadiyad lagu keenay, waxaan leeyahay way kaa geysantay hadiyaddan. Saas oo kale waxaan xusayaa ninka loogada soo sameeyey, loogada ninka soo sameeyey isaga laftiisu maxay waa nin asxaabta maxay muuqaalkan daawata maxay YouTube-kan Instagram-ka kala soo hadlay. Wuxuu yidhi saaxiib loogadaasaan hadiyad kaaga dhigaya, waan ka guddoomay hadiyaddaas, loogadan iyo looga kale labadaba. Qof kasta oo raba inuu looga soo sameeyo caalin abyan ah waa ka guddoomaynaa, Instagram-ka igala soo hadal. Ina Mariya saaxiib, aad baa mahadsantihiin. U baxay.
Shimbir weeyaanu. Saas ma message baa kuu soo
Message baad moodaysay. Message-ka xagee u ekaatay?
Geedkan maad garan.
Geedkii. Kan waa cadaad. Afka ku dhaweeyo. In cadaad hayn.
Qaybtan waa qaybtii labaad ee qaadka. Haddii Ilaahay ku idmayo, waa qaybta yar iyadu.
Qaybtan waa qayb yar, qaybtan Horeysa lagu yidhi.
Qaybta. Qaybtana horreysa la horbeeray. Tijaabo ahaan, saambal ahaan baa loo beeray. Markii la arkay inuu baxayo ayaa qaybta kalena loo guuray.
Ma jartaan wax kale ku beertaan?
Miyo waa la jaraa mar walba, laakiin haddana Yacni dalag kale miya?
Wax kale ma ku beertaan? Haa, xasiid iyo
De qaybtan laguma beero xasiid, laguma dhex beeri karo.
Oo jar leedahay geedka, waa jar jaadka.
Laakiin dalagu qayb kale ka baxa beerta, qayb kaloo ka mid ah ka baxa. Oo qaybaha kale ee beerta intan kuma ee ka beerto. Qayb daaqa loogu talagalay xoolaha ay leedahay. Qaybtan waa qaybtii qaadka. Qaybtii xasiidda.
Waxaan maqlay bud baa laga goostay, maxay ama hangool jaad.
Bud waa laga goostaa.
Kan baleg waa ul qurux badan. Waa
Ul waa laga goostaa, bud waa laga goostaa.
Taa ma goosanaa?
Waxa kaloo laga goostaa.
Bud caadi wey, bud qurux badan. Hangoolna wuu noqonaya. Hangoolka Faisal Cali Waraabe.
Inta maxaad ku goyn?
Iyo gudin. Xaqiiqatan qaybtan waa qayb kale qurux badan.
Haddaad qaylayso waan kugu soo dhaweynaa Cabdiqani. Oo diyaar.
Albeyt rilow waxay dadaata waan ka gaadhsiiyey, waan islaabay.
Saaxiib yaal, waa xabeen qadi baa nala soo dhigay, neef dhan baa lasoo qalay, deerkoodna ka cunay, midida soo qabar. Marka haye bina, haye bina, here we go buu odhan jira odagii.
Here we go.
Nafarka taageersan baan agana jabcadideedna yaala maraqa ku shubanay. Soo jeesid ariye, soo jeeso, yeah. Nabaday saaxiibayaal, gala wanaagsan. Sidaad arkaysaan safarkaan nahay, waxaan safraynaa, waxaan ka soo baxnay imanka Ina Guuxa, waa halka Somaliland iyo Etoobiya kala qaybisa. Marka insha Allahu tacaala waxaan bilaabaynaa safarkeenan. Safarkaas aan bilaabayno halkan ay nooga bilaabmay cadceed taasi gaaban waad aragtaan. Marka ina mariya, ina mariya saaxiibayaal. Yeah. Roobka miya? Roob fiican ba helay saaxiibayaal. Sidaad arkaysaan gaadhigaa naga tegey. Gaadhigu waxaan soo doonaynay bacdal casar inuu baxaan moodaynay, waxaan lagu yidhi 3da galabnimo ayuu baxaa. Taasa waxay nagu kaliftay in aan safarkayga iska bilaabano, aan iska tagno hadduu la dhahdo magaaladii Salax lahayd, halkaas sancaa u hoyno, berrina aan kasii lugayno haddii gaadhi la waayo, haddana haddii gaadhi la helana aan toos isaga baxno. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa in safaradii lugta ahaa ee tuulooyinka u dhexeeya aan bilaabi doono, tuulo ilaa tuulo. Inta aan sitay in la egtan qaato, waxaan qaadanayaa go' iyo macaws, shaar iyo surwaal iyo shaar iyo surwaal bes, wax kale ma qaadanayo. Marka waxaan bilaabi doonaa safaradaas. Waxaan rabaa deegaanada hawdka oo dhan inaan wada maro hadduu Ilaahay suurtogeliyo, roobkuna saa uu sii do' barwaaqo noqoto, waayo mar dhow caano unbaad cabaysaa, u baahan maysid cunto iyo wax dariiq laga sii qaato. Reeraha hawdkuna way ku fiican yihiin martisoorka. Maanta wax nala soo qaday neef baa nala soo qalo, neefkii baan ku soconnaa. Aniga neefkii baan ku soconnaa, soo maa? Neefka waxaa noo qalay Cawile.
Neefna raqna waan kusii soconaa.
Raqna waan ka soconnaa. Midna waan ka soconnaa, midna waan ku soconnaa. Bal waxaan eegnaa reena Guuxa neefay noo qaleen, reer Salaxley wax noo qalaan baan eegaynaa. Ma meelaha dhexeen sii fadhiisanaa mise waynu toos bayn Salaxley u martinaa? Maad baqanaysaa? Maxaa reer leega, maxaad maad baqanaysaa? Maxaad reer leega eegaysaa?
Waxba nasashiyo waxaa
Ay, maad baqanaysaa? Maxaad reer leega eegaysaa? Maxaad reer leega eegaysaa?
Maya. Deegaankan deenu kala aqaan moogta.
Hay, berid adhiga halkan ku raaci jirtay, xasuus.
Xasuusihii hore iyo waxbaa.
Berid adhiga halkan ku raaci jirtay.
Waa soo meexanaya.
Hay.
Deena ku kala baray hayda waxay ga baratay.
Dee bal waa noo warrano, waa halkee halkan, waa halkee?
Cana dhexaa la.
Hay.
Waxaa u dhaxaysa Salaxda iyo Ina Guuxa.
Hay.
Ninkii garanaya garanaya.
Ha.
Adu malaa hore maan maqan magacaas.
Ma maqlana.
Waa deegaan dhul daaqsimeeda.
Hay.
Xoolaha halkan daaqa.
Hay.
Inkastoo imika beera laga dhigay saad arkayso. La ooday.
Hay.
Runtii nasiib xumo tahay.
Hay.
Wadadii caddayd ayaan maraynaa.
Heestii halka soo baxday miyaa waddadii caddayd cagta saaray? Soo waddo kale ahayd.
Saaranayay. May, wadadan maaha. Wadada caday badan tahay.
Hay.
Wadda cadoo waxaa jirta Burco tagta.
Hay.
Mid Ood Weyne tagtaa jirta.
Hay. Bal aan soo noqono, maxay leedahay deegaankan? Deegaankan aan soo noqono, deegaankan muxuu caan ku yahay?
Deegaankan dee horta wixii uu caan ku ahaaba imika waa laga diga rogto, wax kaloo caan ku yahay.
Hay.
Markii hore wuxuu caan ku ahaa xoolo dhaqashada.
Hay.
Dhul bannaan oo xooluhu aad ugu dhaqmaan buu ahaa.
Hay.
Geela iyo adhigu.
Hay.
Labadaa meeris baa aad ugu dhaqmi jiray.
Hay.
Lo'du way ku yar tahay oo waa dhul oomanaa inta badan.
Hay.
Ma laha haddii Ilaahay ku idmayo biyo badan ma laha ku filan, inkastoo imika baliyo badan loo sameeyey oo aad moodayna sidii hore dhaanto. Haddana lo'du kuma dhaqanto.
Hay.
Waxaa kaloo caan ku ahaa wax beerashada.
Hay.
Xilliga mawsimiga roobka ah ee maaragtay. Ayuunbaa ugu dhaweyd in wax lagu beeran jiray oo waa dhul aad iyo aad u filteraysad ah.
Maxaad hareeraysa, maad baqanaysaa?
May, gaadhaan ilaashanaya.
Haye, bal waa sax, aad baad mahadsan tahay. Waa isku soo noqon doonaa. Gaadhigan oo diyaar garoobna, gaadhi noocee sidaad u imanaya oo adigii lan garab salaaxda lahaaye.
Gaari niyo horta gaari weyn untee ku yar filim ayaaday la socdeen. Wixiina qaadaba way ku kalsoonaayeen insha
In aan lug ku tagno meesha iyo in gaadhina qaada ka jecesha.
Niyo horta anu dhowr jeer hore lug waan ku tegey Salax. Wax dhib iguma hayso. Wax walwalana iguma hayso. Way danti. Way danti kamarada.
Maye. May dabina socotaa. Saaxiibayaal, saad arkaysaan laisma gaadhin. Waa imkaan soo dhididaynaa. Markaa ina mariya, waxaan aad uga helayaa, waxaan aad u jeclaysanayaa dhulka walowga halkan waddadii tahay, haddana cagaarka ka muuqda halkaasaa ka arkaysaan. Haddaan kaynta ku dhex leexan lahayna waaba la yaabi lahaa. Dhanka kale waxaad arkaysaa waddada oo saa usii bannaan. Waddada laftigeedu waa another level. Ina mariya saaxiibayaal, hore soconaynaa. Kolley tegitaankeena maxay Salaxley iyo wixii aan kala kulannaba waa idin soo update garan doonaa. Aad baa mahadsantihi. Haya bina koofiyadda yar masafta ana waxaa la yidhi maxay maalinkiina hadhuub ka dhigo wax ku cab caanaha, habeenkiina hadhuub ka dhiga lagu yidhi, maalinkiina maxay cadceedda isaga dhig. Nin baa isoo hadiyadeeyey, wuxuu yidhi cadceeddu maad socotaa, waxaad isaga dhigtidna ma jiro. Marka tanna waan tijaabinaynaa. Weli caano kumanaan cabbin, laakiin waa masafo, waxa weeyaan waa hadhuub madaxa la saarayo la iska caada laga dhuumanayo. Markaa ina mariya saaxiib, aad baa mahadsantihiin. Dayda dayda allalaay allalaay baa la odhan jiray. Ilaahay aanu gaadhi soo gaari doon halkan ka cabayo. Saaxiibayaal, kaale si dhaansi caagadaada orwa laga caba kaale. Waxaa saaxiibayaal, waxaan soo gaadhin, waxaan soo soconnaba halkan xorfad ku taalla. Alla xorfadan mise xorfado noocan waddada dhinaceeda ku yaalla. Waxaan u malaynayaa waddada in biyaa looga dhaamin jiray. Sawirkana iga qaad, maxay tahay fiidiyogana ma ogoli, macquul maahe. Saaxiibayaal, wataa xorfadaas waa iska dhex qaaday, waan soo wareegaya dhan kale, waan soo wareegaya si ninka ay barbar socday sawirka iga qaaday igu wareeriyey. Sawirka waxaan soo saarayaa thumbnailka sawirkiisa. Xaggan waxaa ku yaalla soo xorfaddii xaggaas iga xigtaa, laakiin dhanka kale waxaa iga xiga meel dooga baa iga xigta, meel dooga ma madow cadceeddaasi dhacaysa, ma arkaysaan cadceeddii oo gaaban oo liiqa dhigaysa. Soo aragtaan dhirta noocan oo kale iyo kaymaha noocan oo kale aad baan jeclay, laakiin waa riski badan yihiin. Halkan qof baa bac kaga tegay bale, halkan xashiish baa dhigan. Mardhoon xoolana xoolii baa bac naga cunay. Maybe waxa laga yaabaa inay xoolaha kor uga qaadeen. Qofkaas qof wanaagsan ahaa. Wow wow, wallahi wax qurux badan balay. Wow, laakiin meel kasta ama miyi ha haatee ama magaalo ha haatee ama ha dhawaatee ama tuulo ama ha magaale, meel walba safaari bay kusoo qaataan cunto. Halkan maraa lagu qaylay, xashiishkii baa la dhigay, haddana midh lagama qaadin caagadihii iyo raashinkii wixii. Waan cambaaraynaynaa qolyaha waxaanoo garaaba ka cunay bale, bale waxaanoo garaaba kuwa ku cunay. Innaa lilah. Waxaa kaloo iga dambeeya caagadii iyo waxaa iga dambeeya safaariyadii halka yaalo fara badan. Inamari inamari dee inamari, adaaba iga dambeeye. Sawir moolkii uu damaya. Inamari, xaggaasaan tegaynaa. Kama reebay codkaas. Waxaan rabaa isagaan xiijinayaa magaalada. Waxaan rabaa in muuqaalkaas soo galo. Inta badan kamardoo ka dhuntaa wuxuu igu leeyahay maanta o dhan muuqaalka yaraan ka wareysanaya meesha naga masax buu leeyahay, haddana ka masixi maayo. Xaggan waxaa fadhiya diin diin meesha maxaa ninkaale gabadhu halkan bay joogtay miya? Wax badan soomanaan socon, xoogaa baan soo soconnay. Dhanka kale roob baa naga haya, gaadhina waa soo socdaa. Namariya saaxiib, aad baad mahadsantihiin. Meel qurux badan baan halka kusoo aragnay, isla markaana waxaan kusoo dhownahay Salaxley. Wallahi ma dhawa Salaxley, afar meelood oo meel ahaan tamanaan socon.
In ka yar baan soconnay. Cadceeddii xagga ka muuqata, si fiican uga muuqataa. Waa sii soconna. Kolley muuqaalada aan sii arki doono meeshan sii arki doono, waxyaaba yar baan ka duubi doonaa. Haddaad maxayda jeclaan lahaydeen muuqaalka oo dhammaystiran, socodka aan soconno oo dhan kulle waan iska sii sheekeysanaynaa. Taasna waan awoodaa, laakiin dadka waxaasi ma daawan karayaan 2 saacadood muuqaal ah ama hal saac si socodka siday ahaan jirtay halkan. Muuqaalada channelkeena yaraan soo dhigo, waxaa jira muuqaalo daroon ahaan ugu talagalay inaan soo geliyo deegaanada qaarkood. Qaar waxaan soo geliyaa meelaha ugu quruxda badan leeyo waxyaabaha soo kordhay. Deegaanada qaarna waxaan soo geliyaa xaafad aan weli dhismin oo dhismuhu ku socdo, si aan u xasuusanno 2030-ka, 2035-ka, 2040-ka, 2050-ka hadduu Ilahna gaadhsiiyo, si aan u daawano, ama 2070-ka. Waxaa laga yaabaa muuqaalo aad aragtaan idinka hor yimaado TikTok ama Facebook ama meelaha kale ee social media, in aad ku aragtaan muuqaalo la duubay Hargeysa 1994, 91, 93, ama Muqdisho 1960, 64, 65, markaa iyo magaalooyinka kaleba. Saasoo kale waxaan rabnaa muuqaalo dadku xasuus u ahaada sidan bay ahaan jirtay beriga, inaan muuqaaladana bilowno. Muuqaalo caadiyaho magaalada dhexdeeda ah iyo xaafadaha cusub iyo sidaasoo kaleba maxay muuqaalo insha Allahu tacaala daroon ah oo aad arki doontaan viewga sare ee magaalada ama xaafadahaas xilliga aan duubayno. Idinkana waxaan rabaa in xaafadaha jeclaan lahaydeen, inta badan dadka ku xidhan channelkan qurbajoog bay badan yihiin, xaafadihiinnii iyo magaalooyinkii in aad nala soo wadaagtaan. Saasoo kale nin asxaabta ka mid ah wuxuu iisoo sheegayay hudheelada Burco ka soo duub. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dhowr hudheelo Burco ah dhowr habeentan u kala hoydo aan soo tijaabiyo. Markaa ina marya saaxiibayaal, aad waa mahadsantiin, la socod wanaagsan. Waxaa naga hor imanaya gawaadhidii waaweyneeda xamuulka ahayd. Gawaadhidan sida arkaysaan waxay yihiin gawaadhi maxay xoogsanaysa xiiqin weli. Ninka iga dambeeya aan qoyar soconaya, mar kastoo aan qoyar socdo waa xiiqaan, marka tallaabo dheeraynayo ma xiiqo. Socodkan waxaan malaynaya lagu kala duwan yahay, dadka qaarna socodka dheereeya ku xiiqaan, ku daalaan, qaarna socodka qunyartaa. Aduma socodka mise ma lugaysa horta? Haddaad lugayso, mase tallaabada dheerayska ah ayaad ku daashaa, mise waxaad ku daashaa tallaabada qunyarka ah? Anuu qunyar baan ku socdana xiiqaa laga yaabaa maan daalo. Ul baan soo qaatay oo in meeshan deegaanka geel jiray wax lagu garanaya, ul galoolahoo ayay siteen halkan kaga tegeen. Marka waa sii soconaynaa. Cagaftan waxaa laga sheegay in ay tahay cagafyadii ka shaqaynayay waddadan. Kolley ninkii lahaa dushu ka ilaashanaya, kolley ninkii lahaa dushu ka ilaashanaya. Kolley GT maaha, dowlad hoosena ma leh, muluc baa ka dhex soo socdaba. Waa rigleydii, waxa weeyaan DA 50. Maxay leeyihi magaceeda waa kan. Waan salaamaya saaxiibayaal. Nabaday saaxiibayaal, goor kasta idin tahay iyo goob kasta aad joogtaan, waa anigoo Caalin Sheekh Daasan oo Caalin. Maanta waxaan qorshahaygu ahaa inaan xaggaa u hooyano, caanaa geela soo cabno, laakiin may dhicin. Ilaahay waxa uu daba dhigay ninkaa iga dambeeya oo jecel kolba in la safro. Gaadhigii aan rabnay inaan raacno waa naga tegey. Gawaadhi badan baa meesha maraysa. Gaadhigii aan rabnay inaan raacno wuu naga tegey, isla markaasna waxaan ku yar habsaadnay xeradii geela. Magaalada nimi goor dambe, tuulada aan ka soo baxnay naga dambaysaa waa ina guuxaa. Hadda markii gaadhigii naga tegey waxaa qasab noqotay inaan iska lugayno. Hadduu gaadhi naga daba yimaado waa nasiibkeeda, hadduu naga daba iman waayena waa nasiibkeenna. Marka waxaan tegaynaa Salaxley. Salaxley intee baa loo socdaa? Waxaana lagu yidhi 2 saacadood iyo badh. Intee baa loo socdaa ree Kiraxow?
2 saacadood baa loo socdaa.
2 saacadood barhkii maxaad u geysay? Sidan baad soconaysaa abe.
Iyow dee inaad waan rarana.
Anugu waan dheerayn lahaa. Ninkan Ninkan baan isleeyahay tugti qoyar soconaya.
Ma ogtahay socodka.
Roobna waan nahay, dhibica waa arkaysa nagu dhacaya kolley. Marka hore waxaa islaambood helaya dhinacaas galbeed buu naga yara maray, tuulada xaggaas kusoo gelaya. Nin geel jira waa dhinaca naga maraya. Calaa kulli xaal.
Ninaan lugeyn jirin baa baan.
Maxaa tiri?
Anigu weligii waan lugeyn jiray, Cabdiqanow. Lugu ay daashatay saaxib.
Hey, laakiin nimaan lugeyn jirin.
Ninaan lugeyn jirin bay u daran.
Talo waayo.
Waa adiga.
Libaax nimaan noqonin baa lax ka rita. Waa lugaynaynaa.
Oo soconayna weliba waan duubaya, markuu fadhiisto waan duubaya. Haddana dhulka xagga naga xigta, xaggan waa meesha cagaaran, cirka waa kaa rooban yahay. Waddadan waxaan rajeynaya insha Allah in laami la dhigi doono. Waa rajo, rajo weeyaan. Waxa weeyaan dhalinyaro waa rajo ku nool. Dhalinyartiina waan dhaafnay, laakiin soo ma ina mariya saaxiibe, waa iska soconaynaa. Safarkaa aan lugta ahayn bilownay imaka saacaddu markay ahayd baan bilownay. Goormay bay ahayd? Bacda casar, cadceedda waa dheertay imika, laakiin shantii iyo barhkii bay iska tahay, toddobada iyo barhkii waan joognay soo ma. Cagada rubiya baan soo qaadanay, wax sahay ah. Caanihii waan ka nimi, xataa caanihii lalahaa sii qaata. Siday doonta baa haatay. Mariya saaxiibayaal, weli waxaan jeclay in laamida ka leexno, kaynta iska dhex marro, taasay ku fiicanta. Laakiin ninkii nala socda wuxuu yidhi waddada inaan ka leexanin taasoo gaadhi naga daba yimaado. Mariya saaxiibayaal, waxaa naga daba yimi gaari weyn, isla markaana sida xoolo. Waxaan soo qaadanay madaxa meel dhexe markaan marayna xoogaa noo hadhan yahay baa unu soo qaaday. Isla markaana waxaan tegaynaa goor horeba magaalada Salaxley ahayd insha Allahu tacaala. Halkaasna caawa u hooyanaynaa, kadibna berri ayaynu bartan ka baxaynaa hadduu la idhaahdo. Ma is lahaydeen gaari baa ka daba imanaya? An waxaan is lahaa gaariyadu ka daba imanin, ha lugeysaan, deetna aad eegtaan balkiina daala ninkan. Laakiin maalin kale ayaan insha Allahu tacaala reebi doonaa hadduu la idhaahdo. Waxaan geyn doonaa meel buur ah, buurtaan kaga adag filaya kolley, amaba hawdkaa saraan la tegi doonaa hadduu la idhaahdo. Halkaa geeyo ha iga hadho, ha idhahdo war waan maxay is dhiibay, ma socon karaya markuu idhahdo. Deedna rabaa in aan soo duubo hadduu la idhahdo. Ina mariya saaxiibayaal, waa iska soconnaa ilaa intaan magaalada gaarinahay.